Yes, war maxaa samayseen Kulmiye iyo Horseedow? Caawa waxaa magaalada Hargeysa la wareegay oo dabaaldegaya Horseed iyo Kulmiye oo isgarabsanaya. Jigjiga Yar, idaacadda iyo 150-ka, wallaahi dabaaldega adduunkaa ka soconaya. Yah, guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa calamkii Horseed soo xidhay oo gawaadhi saa u yaacaysa wata, saddexdaa kaaga muuqanaysa. Yah, arrintaa horta waan inii haya. Waxaan aad ula yaabanahay iyadoo Kulmiye Horseed halkaa ay ku dabaaldegayaan, baa halkan kalena waxaa jooga Cabdiraxmaan Ciro. Ma maqli jirta baanad baanad? Wuxuu awjadiyo baanad ku hayaa reerkii Arab salaadiintooda uu leeyahay codeeya.
Ka mid noqotaan dadka hogaaminaya isbeddelkana aad baan idinka mahadnaqaya.
Ii codeeya, idinka ururkiina u codayn maayee, laakiinse madaxweynaha igu rida walaalayaal. Hala Kulmiyana uu Horseed la dabaaldegaya uu leeyahay waa kuu codaynaya. Inna lillahi waa kaafiyo kala dheeri. Horta qodobka waan idiin hayaa. Reer Horseedna waxaan leeyahay waan dabaaldegaynaa caawa iyo Kulmiyaba. Qodob labaadna waan idiin hayaa. Maanta muuqaal baan haa ka idhi, maanta hadalkan ayaan idhi: labada farood ama naga jara walaalayaal, ama sidan ka dhiga faraha, ama inagu kala dhaqaajiya oo ka dhaha oho. Hadalkaa markii aan idhi maanta, isla 4 saacadood kabacdina salaadinta Garxajis ee sharafta badan labaa war-saxaafadeed qabtay oo waxay yidhaahdeen Waddani iyo Kaahow sidaa ololaha ku gala, sidaa oo saddex cod dhiibta.
Labadaba waad soo saari kartaan. Saddex farood baanu leenahay, saddexda farood ta madaxweynaha iyo labada xusbiba waa ku fulantiin.
Hadalkan saaka ayaan idhi, laakiinse ujeedda horta salaadintaa sharafta badan leh aad baa u mahadsanti. Waxaan kala ogaaday idaacaddaydu in meel dheer gaadho oo dadyo fara badan oo weliba madaxa ay ku xiran yihiin. Waayo laba arrimood baaba ku ogaadayba. Kow, muuqaalka shalitaan baahiyey aana kaga hadlayey arrintii Arab iyo Kulmiye iyo Horseed la dhex dhigayey oo durtiba laga gegeshay, iminka laleeyahay salaadintii Arab baa laleeyahay codna siiye oo Waddani ay u tageen. Arrinta labaadna waa arrinta salaadinta, laakiinse arrintan saddexda farood ujeeddaan ka lahaa ansax maaha, waana kuu caddaynaya sababtay dheh. Laba arrimood ayaa saddexdaa farood hortaagan. Labada arrimood maxay yihin? Waa kuu sheegayaa, laakiinse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inoo leegare oo inoo sheergare, meel fogna inoo gaadhsii fadlan. Weliba reer Kulmiyaa la hadlaya. Horta magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya dabaaldeg. Su-aal baan ku weydiinaya: adduunyadu waa muraad. Nin wax kuu ogol iyo nin aan wax kuu ogolayn, keebaad raacaysaa? Keebaad soo codaynaysa? Yah, adugu caqli leedahay. Adduunyadu waa muraad. Halkani meelaha laga dabaaldegaya maanta waa 150-ka, Jigjiga Yar, idaacadda, intaaba waxaa ka dabaaldegaya Kulmiya. Yuu u dabaaldegayaa Horseed, calaamadiisi bay sitaan oo ku jeeni qaaran yihin. Marka laga tago xaafadaha Arabka ay degaan, may garatay? Taas waxay ku tusaysaa in Kulmiye iyo Horseed ay codkii Kulmiye leeyahay madaxweynaha igu rid, adigana ururkan kugu ridayaa. Taageerayaashay way isqabinayaan, badhna Kulmiye ay codanaya, badhna Horseed bay codanaya buu leeyahay. May garatay? Halka Waddanina uu taagan yahay Arab xisbi u sharaxan ma jiro.
Xisbi Arab leeyahay ama urur Arab leeyahay ma jiro.
Labadaasi laba laysku doorsado maaha. Markaan runta kuu sheegayo weeye. Ya, labadaa arrimood waa gudcur iyo iftiin, laba laysku doorsadana maaha. Eeg, hadalka waxaan kugu soo gaabinayaa: Cabdiraxmaan xisbiga Waddani meelihiisii Horseed meesha caawa looga dabaaldegi maayo, calankiisii may soo qaadan, uma dabaaldegayaan, codna kuuma ogolaa. Iyadoo horeba ay kugu sheegeen oo ku yidhi Arab cod ma xisbi ma laha, haddana caawa kulama dabaaldegayaan. Waa qodob. Haddana xisbigii Waddani maanta wuxuu la joogaa salaadintii Arab oo wuxuu leeyahay cod isiiya, cod isiiya buu leeyahay. Halka xisbigii Kulmiyana uu la dabaaldegayo Horseed oo calamadii la lulayo caawa.
Waxaan leeyahay walaalayaal Araba, waan islaamaya, guulaysta caawana dabaaldegiinaas, maasha Allah, aad baan ugu faraxsan, waan igu hambalyeynaya. Horseedna insha Allah wuu soo baxaya, may garatay? Laakiinse labada arrimood idinkayna hor yaalaan, may garatay? Kaa codka siinaysa iyo kaa codka u diidaysa, may dee adna aadan baabaa kuu sheegtayba. Arrinta taasaan ku dhaafaya. Maanta muuqaal baan baahiyey. Muuqaalkan hadalladeedu waxaa ka mid ahaa ree waliba muuqaalka kaftan baan ka dhigayo, waa ma garanaysaa, waan dee ujeeddana waan ka lahaa. Waxaan idhi reer Wadaniyow, annagoo idinkay nigama shaqayno, maalin walba labadiina farood ilaalin mayna, dee shaqo kalaa naga dhacda, cod kalaan raadsanaynaa. Laba mid soo gala, inaad saddexdaa farood taagtaan iyo ina oho ka tidhahdaan baan oho. Labada farood ama naga jara walaalayaal, ama sidan ka dhiga faraha, ama inagu kala dhaqaajiya, oho ka dhaha oho. Hadalkii noocaas ahaa muddo 4 saacadood kabacdi salaadiintii Garxajis baa arrintaas soo qaadatay oo ka hadashay, sida halkaa kaaga muuqanaysa.
Labadaba waad soo saari kartaan. Saddex farood baanu leenahay, saddexda farood, ta madaxweynaha iyo labada xusbiba waa ku fulantiin, sidooda u soo saara.
Horta salaadta aad baan, maasha Allah, way dadaal, salaadintaas way dadaalayaan. Ujeedkooduna waxa weeye xisbigaa Wadani in kursigaa fuulo. Waa salaado sharaf badan, milgiyo qiimo ku leh, sharaf ku leh dalkeena Somaliland. Laakiinse hadalkaa ujeeddaan u kala ahaa saddexdaa farood. Horta way iyadu way arrin wanaagsan bay sameeyeen. Waxay reer Kulmiye ka ahow, waliba reer Wadani bay la hadleen, saddexdaa farood taaga yidhahda. Okay, arrinta sidaa ay u dhigan hadday u dhacdo oo saddexdaa farood la taago, horta saddexdaa farood in la taago laba shuruud bay hor taagan. Midda koobaad, saddexdaa farood waxay ku ansaxaysaa marka koobaad waa Xirsiga Ciray ku ansaxaysaa oo yidhaahda dug dug dug, meel walba ka yidhaahda ayay ku ansaxaysaa. Taageerayaashada yidhaahda taageerayaalow saddexdaa cod dhiibta ayay ku ansaxaysaa. Qodob waa taa. Midda labaad, lacalla haddii Cira iyo Xirsi saddexdaa farood ay taagaan, horta reer kaaba inagu nahay, saddexdaa farood wax ma ka faa'idaynaa? Jawaabta waa maya. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeyaan muwaadin kastoo reer Somalilandna laba cod buu xaq u leeyahay, mid urur ah iyo mid madaxweynenimo ah. Qofka reer Wadani ah laba cod buu xaq u leeyahay, yah, saddex cod xaqu ma laha. Labadii cod markuu kii madaxweynimadana Ciro ugu tuuro, kii ururnimadana Wadani ugu tuuro, hadduu ma saddexaad siyaa soo code soo noqo ururka ka code, dee computerkaaba sheegayo qalabkana ogoleynba. Wuxuu odhanayaa haraaga haraaga ku hara kuguma filla. Halkaa meela fahatay ya. Haddii la dadaalo saddexdan ay qaadan lahaan, eeg arrinta saddexda farood mid suurtoobaysa dee maaha, waan sognahay, anigu waan sognahay, laakiin se qaab kale ku ansaxaysaan kuu sheegaya. Waarta reer Wadani hadalkaa isgaarsiiya walaalayaal, maqaaxidan been masheegtaa la yidhahda, halkan isgaarsiiya. Saddexdan farood horta labada arrimood kuma ansaxayaan, laakiin se qaab kale ku ansaxayaan. Waa haddii Wadani dee kaa ka yeelaya weeyaan ama naga yeelayaba, waxay ku ansaxayaan in madaxda Wadani Xirsi iyo Cira ay yidhaahdaan, taageerayaasha Wadani ugu baaqaan in kuwa ururada u codaynaya ay laba qaybood noqdaan, qaybina Kaah u codayso, qaybina Wadani u codayso bay ku ansaxaysaa. Oo weliba afkooda ay kaga dhawaaqaan: reer Wadaniyow, taageerayaasheediiyow, annagoo mas-uuliyiintii Wadaniya waxaanu idin faraysnaa marka codka madaxweynenimada ku ridaan, codka ururnimada waxa u kala qaybisaan Kaah iyo Wadani. Taasoo keliya ku ansaxaysa. Laakiinse dog micnaheedu waxa weeyaan qawda maqashi oo waxba ha u qaban. Muwaadinkii reer Wadani markuu dhegeysto sidaa dhegeysto ee uu kii ururnimada ugu rido Wadani, kii madaxweynimadana ugu rido odaga yar cadkaa ugu rido, ma garanaysaa? Mar saddexaad lacala hadduu daacad yeeshaa bal codee, dee computerkanaba ka yeel walaal, walaal hadhaagaaga kuguma fillo odhanaya. Anyway, saddexdaa farood ma garanayne ya, laakiinse mid baan idiin sheegaya alxaqiiqa, anigu been kama hadlo. Ururka Kaah wuu soo baxaya, sadde wuu soo baxaya, codkiisu ku soo baxaya, cod kale kuma soo baxaya. Waa dadku inay rusu sheegaan baa wacay.
Codka taageerayaashiisa Awdal iyo afartan gobola kale ayuu ku soo baxaya. Hargeysana nasiibkiisu qabaa, xoogaa uu ka helaya. Waar qodobkaas ma ku dhacay? Laakiin cod la dhayalsanaya maaha. Waa Sanaag, waa Sool, waa Togdheer, waa Saaxil, afartaa may haysaa. Booramana anaa ku og, cod badan buu ururka kaa ku haystaa. Hargeysaa timi, xoogaa coda wuu ka helaya. May garata? Waar may garata? Marka dadku waa beelo beelo isu kala qaadna maarta. Garxajis marka Wadani laga tago, imise xisbi baa u sharaxan? Imise xisbi baa u sharaxan? Aan isweydiinay. Raja xitaa u sharaxan, UCID baa u sharaxan, Wadani baa u sharaxan. Dadku inay isfahmaan baa fiican. Anigu arkayga u dhayat arrinkaas wuxuu ku xidhaya, waan iniin sheegay, inagu soo celin maayo, in madaxda Wadani hadlaan oo yidhaahdaan codka ururnimada ha la kala qaybiyo, badhna ha loogu rido wadanimada. Taasina ma dhacayso, way sognayd. Xismiyuu yeelaya waynagii. Wallahi ma garanayo, xaaladdan way iska xun tahay. Waar muuqaalka inoo sheegay, inoo leegaraya. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Horseed, guulayso, hore u soco. Cod aad u badan baad haysaa, codadkana waa la isdaafsanaya Kulmiye iyo Horseed. Asalaamu calaykum.